Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna aan idiin soo gudbin doono, waxaa ka mid noqonaya Itoobiya oo aqoonsiga Somaliland la ogaaday inay ku xidhay bixinta iyo horumarinta saldhigga militariya ee Somaliland ay u ballan qaaday, lagana siinaya qeybo kamid a deegaanada galbeed. Haddaba qeybo kamid ah saraakiisha dowladda Itoobiya oo arrinka banaanka soo dhigaya Somaliland oo jawaabada ka bixisay xogteeda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii ala raalli ka noqdo, qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto waxaa ka mid noqonaya: halkii ayay ku dambeeyeen xogihii la xidhiidhay qabanqaabada kulan loo fidinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhinacyada mucaaradka, xilli la ogyahay in madaxweynuhu dalka dibadiisa safar deg dega uu u tegay? Haddaba qorshaha isdiyaarinta labada dhinac iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadlayeen xogtooda ayaan daawada kuusoo gudbinaya. Waxaana dul istaagi doona tallaabooyinka xilligan mucaaradku ay qorsheynayaan inay qaadaan, duulaanka ay dowladda Soomaaliya kaga hortegayaan iyo dhaqdhaqaaqada kala duwan ee xilliga kan ay muujinayaan. Haddaba ficilada ciidamadu ay muujinayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda go-aanka ay ku gaadheen ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla raallikaya qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad ku daawan doontaa tabinta wararka Dalmar News xilligan. Hayloobin inaad ku biirto bogeena YouTube, subscribe channelka, furagan baleelka, like garee muuqaalka, sii share garee, weliba gaadhsi daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsan tahay inaad qayb ka tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Markana saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay xaqiijiyeen inaanay Itoobiya ku dhawaaqaynin aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo inta si dhaba loo calaamadeynayo goobta saldhigga militari ay ka furanayaan ciidamada ilaalada xeebaha dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa soo ifbaxday ka gadaal markii qaybo kamid a warbaahinta dalka Itoobiya ay su-aalo weydiisay saraakiil ka tirsan militariga dowladda Itoobiya oo la weydiiyey halka uu ku yaalo sax ahaanshiyaha saldhigga Somaliland ee u ballan qaaday saraakiisha Itoobiyaanka ah, taas oo si weyn loo xusay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay yeelatay saameyn culus ka gadaal markii Itoobiya ay tilmaamtay in aanay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland bixinaynin tan iyo inta ay si dhaba u arkayso halka sax ahaan loogu talagalay in looga dhigo saldhigga militari ee waqti xaadirkan ciidamadeedu ay degayaan. Sida loo ogeeyay, heshiiska u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee waqti xaadirkan ayaa ah in ay dowladda Somaliland Itoobiya siiso saldhig militari oo ciidamadeedu ay ugu soo dhowaadaan biyaha badda cas, halka Itoobiya ballanqaadkeeda wakhtigana uu yahay in Somaliland laga saaciiday dhinaca aqoonsiga, islamarkaana waqti xaadirka lagu dhawaaqay Somaliland ay tahay mid loo aqoonsaday inay ka mid tahay wadanka 55aad ee qaaradda tan Afrika. Waxaana muuqanaysa in tallaabooyinka Somaliland xilligan arrinkan ay u qaaday iyo ficilada ay u muujisay intuba yihiin kuwo saameyn leh. Wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya Dalmar News ayaa tilmaamaya in arrinkan Somaliland jawaabta ay ka bixisay uu yahay in dhankeeda diyaar uu ka yahay saldhiggii loogaga talagalay laga siiya agaga galbeed ee Somaliland, si gaara gobolka Salal. Waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiyaanka ee hadda la wadaa uu yahay keliya mid loogu diyaargaroobayo tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso muddooyinka iyo toddobaadyada soo socda. Istaraatiijiyad ahaan, dowladaha labada dhinac ayaa aada isugu fahmay qorshayaashooda imika, waxaana muuqanaya in dadaalo tiro badan laga samayn doono guud ahaanba ficilada arrimaha la xidhiidha. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaaladda ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu yahay mid aan marnaba la yaraysan karin, waxaana la sheegayaa in qorshayaasha qaybtooda yihiin kuwo markaasi u baahan in si aada loo falanqeeyo. In badan oo ka mid ah bulshada arrinkan sida aadka ugu dhuundaloola ayaa ku celceliyey in dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay u muuqdaan in habka iyo hanaanka ugu habboon ay isula jaan qaadi karaan marka la eego xaaladda waqti xaadirkan iyo halka la marayo. Waxaana lagu celceliyey in Somaliland hadda ay gaadhayso waddadii ay doonaysay marka la eego shuruudda Itoobiya. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ayaa tilmaamay in toddobaadyada fooda nagu soo aya ay gaadhi doonaan qaybo kamid a deegaanada Somaliland si markaasi looga war doono dhaqdhaqaaqa la xidhiidha guud ahaanba qorshayaasha Somaliland ee arrinkani. Sidoo kale labada dhinac ayaa hadda u diyaargaroobaya la dhamaystira guud ahaanba isafgaradkii 1da bisha koobaad 2024 dhex maray labada dowladood, kaas oo cadow badan yeeshay, gobolkana si weyn u gilgilay, balse labadooda dhinacba ay sheegeen inaan dheg jalaq loo siinaynin dadka arrinkan ku mashquulsan iyo kuwa isku dayaya inay hor istaagaan. Somaliland iyo Itoobiya ayaa isku raacay in hal arrin heshiis ay ku yihiin oo la xidhiidha inay ka hortagaan cid kasta oo loo arkay inay yihiin kuwa dhibaatooyinka xilliga kan abuuraya iyo inay iskuduubni ka muujiyaan xaaladaha qaarkood ee waqti xaadirkan imanaya, kuwaas oo saameyn kala duwan yeelanaya. Istaraatiijiyadda Somaliland ee xilligan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan marnaba la dhayalsan karin, waxaana la isku raacay in guud ahaanba dabinada hadda la dhigaya ee ficilada la xidhiidha in ay yihiin kuwa Somaliland ay ku muujinaysa awood dheeraada, sidaa daraaddeedna qorshayaasha qaranka ee waqti xaadirkan ay noqonayaan kuwo lama taabtaana. Somaliland waxay si badheedha u doonaysaa inay soo gabagabayso guud ahaanba rabitaanka iyo qorshayaasha kala duwan ee dowladda Itoobiya ay leedahay, iyadoo u baaraandegaysa in ay hesho aqoonsiga dowladnimo ee saxda ah in uu yahay waxa ugu weyne waqti xaadirkan ka maqan.
Qorshe weliba oo ay Somaliland diyaarinaysa ayaa ah mid ay Itoobiyana dhankeeda kala wado, waxaana la tilmaamaya in raalli ahaanshiyaha labada dhinac uu gaadhay halkii ugu sarreysay marka la eega xilligan ficilada ay muujinayaan iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhowaan ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Itoobiya ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasoo kulamo adag ay kula qaateen qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha isla jaanqaadkooda labada dhinac, kadib markay ciidamadani soo degaan dhinaca xeebaha deegaanada galbeed, wada shaqaynta dhinacyada amniga iyo sare u qaadidda isla jaanqaadka ciidamada labada dowladood, kuwaas oo ka dhigan xaaladan in ay tahay mid muhiima. Somaliland waxay si badheedha u doonaysaa inay fuliso qorshayaal kala duwan oo la xidhiidha xaaladaha wakhtigan ee deegaanada iyo guud ahaanba dalka, waxaana muuqanaya in tallaabooyinka ay qaadaysa ay yihiin kuwa aan la iska indhatiri karin. Istaraatiijiyadda qaranku ugu diyaarsanaya ka gudbidda xaaladaha adag ee waqti xaadirkan ayaa la tilmaamay inay tahay mid mar waliba sare usii qaadaysa doonista ficilada dowladnimada iyo nidaamada saxda ah la xidhiidha ee wakhtigan. Waxaana lagu celcelinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay si adag u rabto inay markaasi bannaanka soo dhigto qorshayaal badan oo arrimahani aada u saameynaya. Ficilada qaranku uu hadda ku tallaabsanaya iyo guud ahaanba qorshayaashiisa xilli xaadirkan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa ugu badan ee jaangoynaya marxaladda xilligan iyo hadba sida ay wax noqonayaan. Waxaana sidoo kale la sheegay in doonista Somaliland ee arrimaha kuwa la xidhiidha in ay yihiin kuwa aan marnaba la xaqiri doonin, islamarkaana si aada loola jaan qaadi doono. Somaliland waxay ku celcelisay in riyadeeda wakhtiga dhow iyo midda fog labaduba yihiin in la qaato hal go-aan oo ah qarannimada in la difaaca, islamarkaana meel looga soo wada jeesto. Waxaana Somaliland ay si cad u tilmaamtay in guud ahaan tallaabooyinka ay hadda dhammaystiranaysa ninka dowladnimada nidaamkeeda ay u yihiin kuwo saxan oo la doonayo in markaasi laga shaqeeyo. Si kastaba ha noqotay, dowladda Itoobiya ayaa laga dhur sugayaa xilliga kama dambaysta ay ku dhawaaqi doonto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muuqanaya in qorshayaasha hadda ay fulinaysa iyo tallaabooyinka ay qaadaysa intuba yihiin kuwa markaasi faa'iidooyin kala duwan ugu jira. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube-ka oo sanadkan subscribe dhe, fura gambaleelka, like garee muuqaalka, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana saacadihii ugu dambeeyey waxaa si adag loo hadalhayay kulamo la sheegay loo qabanqaabinaya madaxtooyada qaranka, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isku dhinacaya dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda. Inkastoo aan la cadeynin fadhigan siyaasiyiinta kasoo qaybgalaysa inay yihiin kuwo cayiman iyo in guud ahaanba ay yihiin dhinacyada mucaaradka ee tabashooyinka ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya oo liiskooda kusoo biiraysa maamulka Puntland oo qaba tabashada ugu sarreysa waqti xaadirkan, ayaa la tilmaamaya in si aada loo hadalhayo. Qorshayaasha kama dambaysta ee xilli xaadirkan la qaadanaya iyo go-aanada la gaadhay ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa aan marnaba la xaqiri karin, waxaana laysku raacay in doonista Soomaaliya ee arrinkani uu yahay mid saameyn leh. Xubnaha mucaaradka ayaa doonaya in fadhi saxan oo layskugu wada yimi kaga garnaqsadaan waxyaaba ay ku diidan yihiin madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa, islamarkaana ay doonayaan in isbeddel deg dega laga sameeyo. Waxaana dhinacyadu ay muujinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay guud ahaanba ficilada waqti xaadirkan jira. Istaraatiijiyad ahaan, mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligan tabinaya in diyaargarowgooda ugu badani uu ku jiro in ilaa iyo xilligan ay yihiin kuwo waxyaabo badan soo socdaan, islamarkaana xaaladda ka dhigaya siyaabo kale. Waxaana la isku raacay in ficilada xilliga kan la muujinaya inay noqon doonaan kuwo aada u dareeya. Mucaaradku waxay doonayaan in dowladda federaalka ay kula xisaabtamaan qaybo badan oo kamid a go-aamadeeda iyo tallaabooyinka ay qaaday. Sidoo kalena waxay doonayaan inay ku kordhiyaan aragtiyo siyaasadeed oo la xidhiidha doorashada 2026 oo laga dhadhansanayo madaxweyne Xasan iyo xubnaha xukuumaddiisu inay ku dadaalayaan sidai ay uga shaqayn lahaayeen arrimo la xidhiidha dib u dhaceeda, khilaafkeeda iyo sidoo kale isqabqabsiga ka dhexeeya bulshada. Boqolkiiba in ka badan 70 tallaabooyin xoog leh ayaa laga qaaday arrimahan, waxaana la sheegay in dhinacyada isku dayaya arrinkan ay yihiin Qaramada Midoobay. Wararkan ayaa wuxuu yahay mid aba lagu fanxin marka la eego in dhinacyada la kala keenay mid weliba uu yahay jiho gaara, islamarkaana ay muuqdaan waxyaabo badani. Mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya haddii ay ku heleen madaxweyne Xasan fursadda tan, ma cafinayaan, sababo la xidhiidha in ay dhexdooda ka guuxayaan su-aalo tirabeel ah oo la xidhiidha xaalada dalka, mida doorashooyinka iyo waxyaabaha kale ee dheeraadka ah. Waxaana muuqanaya in keliya qorshahan iyo tallaabadan keliya ay noqonayaan waxa ugu mudan ee wakhtigani.
Waagaaga daawada, guud ahaana tabinta akhbaraadka shabakadeena wararka Dalmar News oo xilligan waynageynta. Hayloobi inaad kusoo biirto saaxiibadeena maalinlaha halkan ugu soo xidhmo channelka, subscribe dheh, fura gambaleelka si aad u noqoto daawado xogeheenu ay gaadhaan. Like garee muuqaalka, sii share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Hana iloobin aragtidaada iyo guud ahaanba fikradaha aad qabta inaad nagula wadaagta qaybta hoose ee faallooyinka. Mar kale intaan ku kulmayno warar Dalmar News la mid ah oo kuwan iyo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.